Adoo lagu eryanayo oo haddii Eebahay idamkeeda leeyahay dhuldheer iyo teendho bele iyo dhuyac bele iyo dee wixii dhacay waanu ogna oo waa tii, ma garanaysaa, wax laga diiwaangeliyey. Marka walaalow, adigu adoo dayro ah oo markaana dee Maxamuud Saleebaanna kula socon oo jifi yaroo reer gorada aad la xarbinaysay, goortaad Majeerteenka noqotay horta waa iga daadegi weyde, ma garata? Taana waa tii ninkii labadii ninee dhintay, ina Haris la weyn iyo ninkii la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud, maxaa la odhan jiray, gabaygii ay isugu garsheegteen ee weliba lagu yidhi reer Biciidyahanow, dee idinkoo dayra baad waxa weeye reer yaroo reer Gorod la yidhaahdo, xataa Caligari oo dhan maaha, hadda waa reer Gorod wey, waa gorod, ma garata? Waa gorod gardarro baad meesha isku qabateenoo dee idinkaana waxa weeye ka badnaa, waa raas yar buu ahaa oo waa tii Khaliif Sheekh Maxamuud ku garnaqsanayey. Marka taana taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa gabaygii aad bedeshay. Ninkii la odhan jiray adeerkay Samatar Baxnaan, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa boodada raggaba maalin bay dani banaysaa, nin barwaaqa seexdaba marbaa waxba sidaa, ma garanaysaa? Idinkoo anoo waxa weeye baarax nabadeeda iyo idinkoo anoo bukoodiya, idinkoo baarax nabadeeda, ma garata? Gabaygaasina waa gacan ku rimis inaga dhig. Waxa weeye halkaana ha gacan togaalaynin, waxaan annagaa yeerina markaanu qorno maskaxdayadaanu ku reebnaa. Waxa weeye meesha aad ka keento kale kaa reeb mahadee Cumar baa kuusoo dhiibaan u malaynaya, nimankaasaa Ilaahay gabayga ku dhibeeye. Taasi waa taa. Waxaan ku gabagabeynayaa marka, walaalow, gabayga markay tahay hadda waa godka suugaanta ka bilow Aadan Carab. Inkastoo midhaha laga simiyo madasha luuqdeeda, murti baan ka reebaa hadha iyo anigu mahmaha miisaan haddaan hadal lahayn waa murti la'aan, ma garata? Waa ninkii yidhi waxaan oo dhanba waa meheradaydii. War waa maxay dadkaa u muhanaya meheradaan haystay, ma garata?
Waan Soo kufi, soo kufi, waa waqtigaa.
Waxaan ku kufinayaa marka godka gabayga. Godka gabayga anigu Majeerteen waxaa u hirgashay oo keliya Darbalaali, Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Cumar Abu Maxamuud iyo Sheekh Abu Cusmaan Akuuna Matata iyo haddii au Rabiciidyahan, wax suugaana oo u hirgalay oo aan Darbalaali ahayn ma jirto, ma garata? Taasaa idiin hirgashay silsilad la sheegaba. Tii kale ee waxa weeye ee dagaaladii, ma garanaysaa, ee kacaan.
Abwaan, qabya iyo qabashana ma hirgelin miya?
Dee qabiil xagee ka hirgashay?
Abwaan, baraaki baa taas.
Xagee ka hirgasha? Allah u naxariista Cali Cilmi Afyare, ilaa kacaan buu ahaayo, kacaanku dhinac Silsilad baan ka hadlayaa, silsilad baan ka hadlayaa.
Su-aasha keliya ku weydiiyey.
Firi, dhagayso, silsiladaasaa idiin hirgashay, taana ku iimaan qaba.
Qaboojiye waan soo gabagabay haa.
Waxaan ku gabagabaynayaa Khaliif Sheekh Maxamuud 77-dii iyo wixii la halmaalay 80-meeyadii, inaadeer waa barta kuma tabal weeye, waxba kama jiraan, lagama hadlay. Waxaa laga hadlayaa raggu beriguu ragga ahaa, berigii dee waxa weeye bahashu ay karkarka ahayd, ma garata? Haddaydan berigaa waxba ku lahayn, ilmaada reyaalo hayna waalina, boqortooy hayna waalina. Aad baan idiin salaamayaa.
Halkaa dhig marka nimanyo. Horta caawa mid baan ogaada aan horey u ogeyn. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, berigoor waa ka gaws adeegi jiray. Waxaan oran jiray waxaase wax dhici karaya iyo wax maanka iyagu qaadan karayo iyo wax maskaxda iyada geli karaya iyo wax nin Daarooda aamini karayo, war waxaasi maahan baan dhihi jiray. Idoor baa wuxuu ka adag yahay Ogaadeen iyo Dhulbahantay because of maxaa caddaynaya? Saddex nin guba waxaa ku jiray, saddex nin waa Maxamed Fiin, hadduu Ilaahay ku samay Cigaal Bulaale ninkii la oran jiray.
War hadda hiidkii baa ku gaadhay, ma nimankii Door baad libis siinaysaa?
Ikaadi daabwa.
Haddaba ma jeerta Bala ku
Inaad hadalka inaad hadalka iga dhex gelin. Inaad hadalka iga dhex gelin, inaad hadalka iga dhex gelin.
Dee Sawdiga xanaaqay ma
Wareedhe, wareedhe, dee qabowjiyo, saacad baan kuu aamusnaa, saacad baan kuu aamusnaa, muudka gal. Hadalkayga meeshaan dhigana ii dhaaf. Inaadan qodobka markaan kugu haysto oo kugu qabsanaya, hadalka muudgal.
Waaye siida. Aye, siida.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, jambal qodob aad gashay wey inaad kama soo baxaysi, kan kama soo noqonaysi, waa dhuungooyo inaadeer.
Siida.
Anu hadalka ima dhaafo, hadalka waxaan qofka u dhegeystaa markuu qofka anu hadalka igu socdo sida xadiiska waa si fiican baan hadalka u dhuuxaa. Dhegeyso, guba inaadeer waxaa ku jiray 20 nin baa horta guba ka bigbaday. Nimanka aad caawa dhan ku haysid maxaad iiga soo hiilin weyday? Waan ku biin garay yaa kaga jiray? Salaan Carrabey, ina Bullaale iyo baalkan Maxaad Fiin. Waa saddex nin, saddex nin. Intee nin baa adigu ahay? Dhulbahante keliya shan ah. Ogaadeen intuu ahaa 20, waxaa ka jira 5 iyo 8. Ogaadeen intuu ahaa 12, xagga u tuur. Baa saddex nin waxaad leedahay maxaad iga soo hiilin weyda? Oo aakhirkii markii ugu dambeysay last gameka adduunka waxaa la ciyaaro waa gelin dambe, gelinka ugu dambeeyana adigu gambaad kala baxday, Ogaadeenkii baa la qaatee. Adigu gambaad halkaa kala baxdo, nimankii Ogaadeen baa la qaato ku haray meesha.
Oo meesha uu ka liiqliiqanayo aakhirka ugu dambeeyey. Aduu xagga gamba kala baxda. Marka ma faamil saddex nin ka timid, hadda waa saddex nin faamili ka timid baa caawa dhan adiga oo 17 nin ah baa caawa igula dagaalan. See macquul ku taha marka 17 nin iyo saddex nin aanu kugula dagaalamo? 17 nin oo kabla laxaad ahaydeene saddex nin see kaaga heliyaa? Adoo maskax adoo ma see waxaas ku dhici kartaa marka inaad marka horta halkaasaan kaga soo laabanaya, adiguna aakhirka gambaabaad kala baxda. Halkaasaan horta aakhirka kaga soo laabanaya, intaas intaa kaga soo gudbaya. Waxaynu u soo laabanaynaa balmaaro fiirsha. Wuxuu yidhi adoon Cumar Maxamuud kula socon, oo aan Reer Maxamuud kula socon, oo aan Majeerteeni kula socon, oo aan cid kale kula socon, oo aad jifi biciidyahana tahay, baa waxa kala dhaho baal Dhuludheer iyo waxaynu galna bahashi. War anugu Dhuludheer iyo bahashi baynu galna. Waa sax, gabayada adeerada waxaa ku jira ilaa iyo meesha loo yaqaano Taleex inaad ka soo ciidanteen. Anoo biciidyahan bas ah, waa hal jifi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ree Hagar waa ka hooseeya ribciyahan haddii lasku abtirsado. Haddii lasku abtirsado odaygii Maxamed Hartiya, odaygii Siciid Hartiya laga soo bilaabo, ree Hagar waa ka hooseeya. Ree Hagar maxay tahay niyaho? Ree Guuleedka hadda ay sheegaysa waa kasii hooseeya. Bal oo fiirsada, hadde baanu cardiiqinta inta kaa dhignay baa haddana laba jifi ribciyahan miyaa, laba jifi oo ree Murux iyo ree Galan la dhaho. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, laba jifi oo ree Murux iyo ree Galan la dhaho baad is haysateen. Maxaa caddaynaya? Adeerkaa buuggiisa. Ma ninkaa weyn baa jira adiga? Soo nin ree Hagara ma ahayn? Aadan Carab soo nin ree Hagara ma ahayn? Duba kaa dhilqada qoom kalu daqar u geystaaye daacadda raawacaas waa lagu dambaqay daaqada ciiglaha dunta sumucu ree Cali Sugley daawo ku lahayd. Ma anaa iri mise adeerkaa baa yimi? Waa been soo maa? Anaa qorqortay qaboojiyo soo maahan? Adeerkaa baa qortay digta sumucu ree Cali Sugley daawo ku lahayd. Ree wacays waad iska daysay, waa ree Gaaliiri isla yihiin. Ree wacays waa lagu dambaqay daacadda Ilaahay digta sumucu ree Cali Sugley daawo ku lahayd. Ree Cali Sugley yihiin marka jifi weeye. Ree wacays dagaal naguma wadaan, adaa afkaaga ka qiraya. Adoo hadda waxaa leedahay laba nin oo Majeerteen is haysatay, adiga afkaaga adeerkaaba ka qiraya. Haddaba dagaalkaa markuu dhacay anuu xoolihiina waan kaa haystay, adigana Ingiriis baa kulasa. Maxaa caddaynaya Teendhabelo? Magaca Teendhabelo muxuu yahay? Aynu isweydiina, Teendhabelo ma dhulbaa? Bal aynu isweydiina, Teendhabelo ma dhulbaa, ma deegaan baa? Maya, meel Ingiriisku deganaa wey Teendhabelo. Teendhabelo haddaad maqashaan, Ingiriiska waxaa uga dhisnaa teendhooyin. Nimankan Dhulbahantana dabaday ku hayeen. Anugu hadda waa la yaaba markii meelaha aan ka maqlo Dhulbahante iyo Ingiriis baa dagaalay kala baxsaday oo kala maqnaa, waa la yaaba. Dhulbahante intii la socotay Sayid Maxamed Cabdil Xasan, haa, nimanka Ismaaciil baalkan dhaho lahaa Abdullahi ku Ismaaciil Samatar, maxaa abwaankii nimankii lahaa halkaa ay dhig. Laakiin dee ayaga sidooda kale dhinacooda kale weliba nimankan hadda qaboojiya oo reexa Hagarka ah, dee ina adeer dee xaqiri mayno. Teendhabel dhul maahan, waa goob Ingiriisku deganaa oo meel Ingiriisku deganaa la isku galay bay ahayd. Ingiriis baana wadatay. Adoo Ingiriis wata oo ummadaadii wata baa waxaad leedahay war ree Cali Sugleyna ma diline, ree Cali Sugla laaya, war maa ree Cali Sugla qabta, ree Cali Sugla qabtaad leedahay. Ree Cali waa jifi, wallaahi bilaahi tullahi. Odaga sideedaad bay ugu tagaan baalkan dhibcidyahan, odaga sideedaad bay ugu tagaan. Bal u fiirsada baad leedahay. Taa intaasaan kaga soo laabanaya. Waxaad ka hadashay Haaraa Islaweyn iyo Khaliif Sheekh Maxamuud oo isku gabyiyey. Waa sax, Haaraa anu wax ma xaqirayo. Haaraa Islaweyn iyo Khaliif Sheekh Maxamuud isku gabyeen. Bal u fiirsada ilmaha riyaalow, laba nin oo ilma adeera oo labaduba wax isku haystay war xisbi bay ahayd. Xisbigayga ma ahayn wuxuu qabiil ma ahayn. Xisbiga anu aan watay SSDF ee jamhadda ah ku soo darsan bay ahayd in adeer. Asna wixii inaad kuma darsami kara de, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaan ugu darsami karin. Ee ma ahayn qabiil qabiil haysta iyo qabiil qabiil ku dhegan iyo qabiil qabiil kusoo dumayn. Xisbi SSDF oo dowladdii Soomaaliya la dagaalamayso, dowladdii Soomaaliya is hayaan buu yiri ku soo darsan. Aynu ka tagna bahashu qabiil bay tagta. Bilmaa ur fiirsada, bahashu qabiil bay tagta, bahashu qabiil bay tagta. Adiga ninkaan la dhaho Qaboojiyow, adiga Khaliif Sheekh Maxamed qabiil ahaan buu kuula hadlay, nin Hartiyaad ahayd. Aniga qabiil ahaan mar waad ila hadasha, waa la ogaa wixii ka dhacay. Adigana qabiil ahaan adiga wuu kuula hadla, adigu waxaad ugu soo jawaabtay waad garanaysaa. Aniga wuxuu ahaa warina adeerow jamhaddan aan wata ka soo mid noqo. Aynu ka tagno markay qabiil tagtay, adiga qabiil ahaan waa lagula hadla, ka soo noqo. Qabiil markay tagtay, adiga qabiil ahaan waa lagula hadla. Bal aynu fiirino qabiil markay tagtay. Aniga qabiil markay tagtay, ummaddu isqabsadeen, ummaddu islaayeen, ummaddu qalbadda iswada jebiyeen, anuu xaggaan joogay. Markuu sixirku naafaha la digay, irirna saameelay, Daarood sixir baa ku dhacay oo sagsaag noqoy oo soddon waliba meeshay joogeen suxulka laabeen. Sida meeluu joogaba tashiga saameyn kari waa. Bal fi u fiirso sargaalkooda weligii ma arag salow codaa saab jirku kor sulna loo xiray sinta habar waraarday la arag sahashadeedii. Waa Calisalaad Caabi. Sinta habar waraarday la arag sahashadeedii. Markaad siyaadoo dhahdaan sama ku noolow sarti xoosh waxaa la tegay suqumbil jidla. Waa markay halkaa tagtay, waa markay isla tagtay meesha u dambeysay oo hawsha xumaatay oo baashu ay isla karkartay oo isla kululaatay weeyaan. Waad ogey oo meel walba tagtay. Marka in adeera waxaynu isla fiirinaynaa, anigu taasaan ahaa qabiil maskaga hara maya. Dhuun casba halkaan ii fadhiyo reer Kooshino, aniga gabayada shiinaya shirki boordegiya miyaan oo laga sheekeynayo waxyaabihii anuu aan dhigay laga sheekeynayo baalkaan ii taalla.
Aanu taa kaga soo limaano. Waxaan u salaamay silsiladda Halac Dheere. Silsiladda Halac Dheere, bal adiga, what you know, adiga ku soo geliyey silsiladda Halac Dheere aynu isweydiinay. Adigu makeyshali, anigu aan adigu makeyshali baa taha la xirto meelaha lagu mariyo, mise buumaa taha, mise waxaa taha baalki? Maxaa ku soo geliyey adiga? What laba nin oo kablo laxo isla eg baa is haystay ama ha isku jawaabaan. Xitaa haddaad soo gelaysid oo aad dhahaysid waa soo galayaa, maad ikaadiye maario, aad dhahaysid waa soo galayaa, maasi adoo garnaqsanayo garnaqsho kusoo gelaya maa kusoo gashid? Gabayga Ogaadeen ayaga ku horreeyey, annaguna jawaabtiisaan lahayn. Adigu xaggaad ka soo gasho? Hadda just now la taagan yahay baa dhacda. Niman Ogaadeen inta niman Majeerteen u gabyeen gabaygii aan saacad iyo bar oolin in niman baalkan Dhulbahanta ay afka goosteen saacadday dhacda. Yacni waxaagu waa aan kaa hormara limin baad waxaad ka raadinaysaa keliya nin Majeerteena baan gabay loo soo gabiyey baan ka gabiya, limin ka raadinaysaa ilaa 1970-ka limin raadis baa taa. Wixiina limin kuma noqon, adiga unbaa ku ceeboobaya. Bal u fiirsan adeerow, wixiina limin kuma noqonayaan. Anigu haddii ka gudub Sayid Maxamed Cabdilla Xasan guba iskaga gudub. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan adigu aadan kelmad odhan karin, bal wakaasa nin Dhulbahantaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan nin ku dhex nool buu Cali Dhuuxun baa jiray, nin jow oran kara oo aadan kelmad la oran karin baanu annagu gabayada saan rabna isku oran jirnay oo geelasha ka dhici jirnay oo aanu halxiraaluhu soo dhigaba furi jirnay oo aanu qalbada jabin jirnay. Tan aad ka hadashay ee Sheekh Cali Majeerteenna inaad hore fiirsato, tan ka hadashay Sheekh Cali Majeerteenna, ummadda wax markhaati loo yahay inay keenaan baa fiican. Waxaan ku yidhi ninka caalina halkaa ka digay in adeerkiis wiil reer Kooshina baa soo gudbiyey, adeerada gabayada ka gudbinayay. Haddaynu hadda ku dhahno ilan silsiladda guba annagu kamaanaa maqal raggii tiriyey oo tirinaya, kamaana maqal Jaamac Kadiye iyo ninkii la oran jiray hadduu Ilaahay kuusa moogolaya, ninkii buwaagta qori jiray ii sheega baa soo gudbiyey, Soomaalida usoo gudbiyey. Haddaanu ku dhahno way dhoobdhoobeen, maxaad nagu diidaysaa adu hadeertaan? Balin adeerow, waa la isku gardhigtaa. Waxaad nagu diidaysa noo sheeg. Ilaa annagu maanaa maqal Maxamed Fiino gabyaya iyo bahalkan dhaho hadduu Ilaahay kuusa moogol yahay Salaan Carabi ka gabyaya gabayga maanaa maqal. Maanaa maqal hadduu Ilaahay kuusa Cali Dhuuxoo gabyaya maanaa maqal oo gabayada tirinaya oo dubaya dubisti ma hayno. Maanaa maqal bahalkan dhaho Samatar Baxnaano dubaya, ninkii la oran jiray ninkii Ogaadana Samatar Baxnaan oo gabyaya maana maqal. Haddii in Cumar Dogo gabyaya maana maqal. Haddaanu ku dhahno nimankan Jaamac Kadiyo odagan kale waxay soo gudbiyeen waa feeg oo waxaa sameeyey Aadan Carab baa sameeyey gebigoodaba iyo waxaa sameeyey hadduu Ilaahay ku samoogoliyey heel laalaa sameeyey, haddaanu ku dhahno miyaad naga qaadanaysaa adigu mise waa wax run oo jira? Ilaa saas kale u dhigmaysaa. Idaa jaa baa soo gudbiyey, waa wiil reer diini halkan jooga, halkuu joogaa weydii. Waxaa tirahdaa gabayada yaa kusoo dhibay, isaga soo warayso. Ilaan Sheekh Cali Majeerteen isagaa soo gudbiyey. Anuu Sheekh Cali Majeerteen ma aqoon, idaa jaa baan ka barta. Fiiri, anuu markaan soo kacay oo aan soo garaadsaday Sheekh Cali Majeerteen nin dhaho ma aqoon. Markaan 13 sano jiray YouTubekan sidaa u fiirshay, Sheekh Cali Majeerteen waxaa ka sheekeynaya ninkaas reer diini baa ka sheekeynaya, asagaa gabayada Soomaalida qoray. Asaga marka soo weydii. Wabilaahi towfiiq. Waa intaa muhiimaddu.
Abwaana waa Noqonaya anigu abwaan ducow meesha sii joog, abwaan Qaboojana waa salaamaya.
Muhiimaddu waa intaas taas.
Waayahay.
Maya, ma hadlaya, waa salaamaya.
Waayahay.
Qodob baa ii haray,
Ceerigaaba iyo arday waa idinka dhigay, aniguma hadlaya Ceerigaaba iyo abwaan Turbo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa 30 daqiiqa ka bacdi aan Qaboojiye waxa baa jaaris helaya, laakiin
Ma inaad ikaadi.
War waay,
waana mataa laandheer laandheer dhammaantiina waa idin salaamaya garaadada.
War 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 war, ma jeerteen yaryarihii waa xanaaqeen.
Ikaadi Qaboojiyo.
Bal soo gaabi.
Qaboojiyo ninkaan soo gabagabeeyey.
Waa soo noqonaya inadeer, maxaa 20 daqiiqa ka bacda jaanis fiican helaya marka, laakiin annaga nin baana mataa laandheer laandheer dhalay.
Hay, meesha ma abwaanaha isku gelaya dee? Horta ma abwaanadii baa
War kala aamusa, war kala
Ma ikaadi.
Maya, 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 war waa baxnaanaaye siida soo
Ikaas, marka ikaas.
Horta Horta salaada ridaynaya, kala aamusa.
War may, waxaan waa iska kaftana
War Cumar waa ku salaamaya, salaada ridaynaya. Ah, waa dhawaa qaba joog salaamaya, asxaabta kale waa salaamaya. War daacadna waa maqlaya, waa salaamaya.
Haa. Laba qodob oo marka Qaboojiyo.
Salaamullah, salaamullah, waa soo noqonaya, meesha sii jooga insha Allah.
Haye, haye.
Marka laba qodob baa hadda ii haray. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Waxaa tiri gabaygii Samatar Baxnaan, Allah u naxariistee, waxaa tiri waa la bedela. Ina adeero, gabayga Samatar Baxnaan inama bedelin, siduu ahaa baan anu kugu soo qaaday sigii jawaabtiisii. Gabayna ciduma bedeshay adeer, gabay walba waa taariikh. Haddii la dhaho gabayada hala bedelana, gabayaa la bedelana. Gabayada ugu badan oo aynu haysano oo Soomaalidu haddeertaan haysato tira awowayaasha baa tiriyey. Gabay odayga laga soo dheehday oo odaygu soo tiriyey maahane, waa gabay qof kale ka soo waariday weeyaan adeer, oo laga wariyey weeyaan. Gabay raggaanu tiriyaan maaha. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa ina adeerow silsilada guba ceeb bay ahay. Saddex nin oo idoora iyo 17 nin mise ka badanba, 12 nin bay ahayd. Waxaan saddex laga jaray, saddex laga jaray, waxaa soo haraya already sagaal nin, sagaal nin oo Daarooda iyo saddex nin oo idoora. Marka hiilka intaa u baahan oo Warsangeli ilaa iyo Mareexaan ilaa iyo Majeerteena ka dalbatay, dee anuu ma fahmi kara. Aakhir ku dambeeyana gamba kala baxday. Anuu intaa wax kasii badan aan guba u dhaafi kara ma jirto. Jifooyin aad isku caayaysiin oo lagu sii noqon karo. Intaa waxaan ku darayaa hal qodob baa intaa ku darayaa. Qodobka kale, qodobka aad tiri Majeerteen dagaaladii ee maxaa la dhahaa baalki adiga markay ugu xumayd oo Majeerteen xilliga ugu xumayd ay marayaan, nin hartiyaad ahayd. Bal u fiirsan adeero, waxaa lagu yidhi war hartinimo kusoo gurma walaalkay Dhulbahanta maxaan kula dhal mee baa lagu yidhi. Maya, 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 anuu dowladdan ku jiraa baa tiri. Maya, maya, anuu dowladda dhinaca dowladda anu ka socdaa, duqaynta waa idinku wadaa. Bal u fiirso, duqaynta waa idinku wadaa baa tiri. In adeero, marka haddaynu ka hadlayno taariikhda hore, anu waa kuu sheegay, sayid aad la hadli karin baa lala hadli jiray. Baalkan oo Muuse halkan taagan, Sheekh Cali Majeerteen baa taagan. Sheekh Cali Majeerteen tiisa haddaan muran ka qabtidna, guboo dhan baa muran la gelinaya. Guboo dhan wax jira maan waa hu haa, guboo dhan muran baa ku jira because of kamaana dhegeysan abwaanadii. Haddii la leeyahay gabay kasta abwaankiisa ha laga dhegeysto, guboo dhan waa hu haa. Markaan arrintiisa kugu soo gabagabaynaya.
Waa mahadsan tahay. Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aan idinla kaftame, biciidyahan galaboy, waad xanaaqdeen, ma garat, waad caytantay inaad ergacaliye, laakiin anigu waan ku caayayaa, laakiin si dadban baan kuu caayayaa. Adigu waxaagu waad qayaxday.
Abbaay, horta may maqlaysaa?
Iidoorkii, ha ha ha, ma xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah.
Wuxuu yidhi kor qaad weligaa, wuxuu yidhi
Door iyo toddoban.
May, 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 may.
Kor qaad.
War may.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ina walaa, wuxuu yidhi dhirbaaxada raggaan uga tudho ee dhaafiyaa tahay, waxaan kugu dhaqaalaynayaa dhiig walaalnimo ee dhabanaanada qura indhuhu kaaga soo dhiciye.
Gacalkayga. Gacalkayga.
Markaa weligaa kor qaad, ma garata, dhaafi dhirbaaxada.
May, may, xaasha lilah, xaasha lilah, may, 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 may.
Agtol kuma waca.
Horta inaad yar soo dhow.
Macnihii Ma hiil kalaa?
Absolutely. Maya, Axmedow, inoo deji. Maya, hiil maaha.
Ma isku daldalbanaysaan macnaha?
Inoo deji. Dhegayso, maya.
Maya dee.
Dhegayso.
Haa.
Horta in adeer, haa, horta niyow, waxaan kugula talinayaa inaad wax akhriso taariikhaha Maxamed Harti iyo taariikhda Siciid Harti, inaad akhriso oo aad weliba si fiican u akhriso waan kugula talinayaa. Horta waad ii duur xushayoo waxaa tidhi guba haddii Ilaahay kuu idmahaya gambay ku soo gabagabowde, adoo ula jeeda tudicii ahaa gun baan ahay, gamba cad baan xirnahay iyo garnaagoodee jeeraan gamboolka iska rogo guudka iga saaran ogaadeenka soo gabiyo waa gar xaajadu abtigay Cali Dhuuxaadan goro, Ilaahay ha u naxariisto. Horta kelmaddaasi ama tudicaasi waa ku jiraa silsiladda guba, laakiin waxa loola jeedo iyo halka loo waday waa la garanayaa. Awowgay Xaaji Cumar Camey baa la dilay, caaqilkii reer Hagar, silsiladiioo socota. Qamaan Bulxan baa wuxuu yidhi idinkuba darkii Caynabaa daris ku taallaane ragdoorkii lalaa duubcadii Hagar, isagoo Cali Dhuuxtaa ka galgalanayo buu yidhi war haddaana Xaaji Cumar Camey loo aarin, dee aniga iyo dumarkaaba isugu mid ah. Maxaa dhacday marka? In 17 wiiloo Xirsi Cismaana waxa weeye laysdul saaro. Taana marka waxaa lagu weydiinayaa adiga Ibraahim Mudux ninkii la odhan jiray ee ku baxay gacanta Sacad ee caaqilka ahaa, deera deera uma hirdiyin. Waxaadna halkan la fadhidaa nin gar naqsaday oo yidhi haddaaban aarsan waayo, war maanigoo waxa weeye nin shir shoora ah oo Garaad Faaraxa oo Garaad Cabdallah oo Axmed Garaada oo Cali Axmeda miyaad ileedahay? Waxa weeye ragdoorkii lalaa duubcadii Hagar qabaanoo halkaa ii fadhi 17 waatuu yowla lahaa kunbaa aabbahay lala dilay kelisa ma ahayne, kulka reer Cabdille waxaa iiga daran kiiska reer Hagar. Laakiin Ibraahim Mudhax, adigu iska daa, 17-ku waaba badan tahay, hal qof ma u dishay? Waa may, may, umaadan dilin. Horta taa qabso. Waxaa tidhi haddii Ilaahay kuu idmahaya gan baad kala tagta. Taana waa kaaga jawaabayaa in adeer waraadhe, anigu waan gar naqsada. Adigu waxaa tidhi anoo Majeerteena dowladdan iyo maamuli mayso, halgan baan gelayaayoo SSDF oo waa balabku cayaadha. Laba gabay oo labadaba aad gamba intaad xidhatay oo aad afkaaga ka qirtay oo aad tidhi anigu gambadii maadaama SSB waxa weeye USB oo Xamar waxa weeye dowladdii ka riday ay riday Maxamed Siyaad Barre, garayskan xidhnaan jiray waa iska tuuraya, waa ku dul istaajinaya, ilaan wax ma akhrisidii gabayga ga'laydaayee. Haddii Ilaahay kuu idmahayo weliba inaadan gabay igula tartami karin. Khaliif Sheekh Maxamuud waa ninka aad hadda igula googaalaysanaysa, Ilaahay u naxariistiye.
Isagoo Cali Dhuux Aadan Gorayo ku dayanayoole, sugaanta waxaan ka minguuriyaa qaarigii weynaa ee Cali Dhuux Aadan Gorayo. Gabaygii la odhan jiray muxuu ahaa? Haa, gabaygii gaalaydahaa iisoo xasuusta. Haa, wuxuu ahaa: hadduu gabay maslaxad leeyaho lagu gaboobayo geel iyo darmaan iyo hadduu gunyo noqonayo, haddii uu ku gaarsiiyo meel samada guudkeeda, waa kaas garaadkiiya qalbiga soo gimaamadana aan gufaacsha xalay buu ka yimi geesta Cali Dhuux. Hadda bal fiiri, markaan ku leeyahay Majeerteen iyo gabay maxaa kala haysta? War ninkani ninkaad hadda igula gogaalaysanaysa soo maaha? Soo abwaankeenni maa Khaliif Sheekh Maxamuud? Aan gufaacsho xalay buu ka yimi geesta Cali Dhuuxe. Guulaamada iyo murtida waxa weeye aan idin gaarsiiyo. Ha yeeshee gabay lama ordiyo gagi habaas weyn. Gardarradu ma fiicnayo inaad gooni carartaa. Markii taadu kuu soo gashaa laga gariirshaa. Dhaaxaa galiil iyo ciil igu gunaadmeen. Bal hadda u fiirso, dhaaxaa galiil iyo ciil igu gunaadmeene, dhaaxaa garbaha layga raray sida gabra. Hadda waan ku dhihi karaa, waryaa garbaha kaa raray? Ilaan qabiil ila midaad ahayd, nin adeerkaya oo ila siman baad ahayd. Yaa garbaha kaa raray? Yaa ku siqiir suujiyey? Dhaaxaa galiil iyo ciil igu gunaadmeene, dhaxaa garbaha layga raray sida tan gaadiida, sidii gari ugaareed baryaa lay gabraarsaday. Dhaaxaa sidii garow haruur gawska lay dhigay, dhaaxaa go'doon iyo haraad gaajo lay baday, dhaaxaa gayiga ee bahay rag iga guulee. Marse haddii gugii horayoo galangal noo daacay, dadkii kala go'daan jiray haddii laysku soo gaaday, geeridu xaq weeye haddii goob la diriraayo. Soomaali gebigeed hadday gees isugu baydhay, jabhad garatay khayrkii haddii guulla noo curiyey, goonyaha Wardheer iyo hadday dhudub ka guuxayso, gablomay dagaalama haddii laysla wada gaaray oo col loo gadoonsado, haddii taladii loo goostay, gar Ilaahay weeye haddii guta la asaasay, garayskaan xidhnaan jiray haddaan gees isaga tuuray, wax akhri lagaama karo. Anigiina waxaad rabtaa inaad igu dirto gan baad kala tagtay. Hadda waa yahay abwaankaygii Khaliif Sheekh Maxamuud garayskan xagguu ka keena? Garayskaan xidhnaan jiray haddaan gees isaga tuuray.